Kolka inta ogol gacanta ha taagto. Ajendahaas ansixintiisa inta ogol gacanta ha taagto.
Waxaa mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan senatarada Aqalka Sare, waxaana si gaar ah ugu mahadcelinayaa Guddiga Kheyraadka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Aqalka Sare sidii wanaagsaneed intuu sharcigan yaalay ay ka soo shaqeeyeen, ay la tacaamuleen, ay wax badan ka soo arkeen. Waxaa xaqiiqadii in la sheega mudan guddiga sida ula mucaamulay oo wadatashiga bulshada uu sameeyey oo, maxaan ku idhaahdaye, ka shaqeeyey, hoos ahaan talo badan qaatay, maamul goboleedada la hadlay, baarlamaanada guddiyada dhigooda ah ee gobollada u yeeray, la tashtay. Intaas waa wax weyn ee guddiga inoo qabtay oo annagaba aan qabanin, waana ku mahadsan yihiin. Mahad gaar ayaan u jeedinaynaa. Mudanayaal iyo marweyn, sidaad ogtihiin, deegaanka waxaa muhiim u yahay jiritaanka bini'aadinimada. Deegaanka wax kastuuna siiyaa, caafimaadkeenu ka shaqeeyaa. Haddaan nadaafsanno oon dhisanno, waxaan ka helaynaa caafimaad buuxa. Dhirta haddaan beeranno, waxaan ka helaynaa oksijiin. Marka nolosheenna deegaankeenna iyo waxa dul saaran ayuu ku xiran yahay. Deegaanka waa aasaaska horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka Soomaaliyeed. Si loogu miro dhaliyo qorshaha istiraatiijiyada siyaasadda iyo horumarineed ee qaranka, dalku waa in uu yeeshaa sharci ilaalinaya deegaanka si loo gaaro horumar waara. Dalkeenna baahi badan ayuu u qabay in uu helo hindis sharciyeedkani oo kale oo la tacaamulaya maareynta deegaanka marka la eego burburkii baaxada lahaa ee gaaray deegaanka Soomaaliyeed. Hadafka guud waa in kor loo qaado caafimaadka, tayada nolosha dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo la raacayo tubta horumarka waara